Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wuxuu magaalada Cadaado ka furay shirka maamul u sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Shirkaasi ka furmay magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo horjeestay siyaasiyiin, oday dhaqameedka degmada Caabudwaaq, kuwaas oo sheegay in loo diiday ay ka qayb galaan shirka maamul u sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ee ka furmay Cadaado. Shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe oo kulan ay la yeesheen mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in loo madax banneeyo taladooda iyo go'aamadooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo wafdi hogaaminaya ayaa u kicitimay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Daadad xooggan ayaa kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii roobab mahiigaana ay ka da'een magaaladaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu magaalada Cadaado ka furay shirka maamul sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Furitaanka shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda maamulada Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Ehlu Sunna iyo waxgaradka gobolada dhexe. Madasha furitaanka shirka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay kooxaha fanka, kuwaasi oo dadka ku madadaalinayay kaalimaha suugaanta. Ugu horeyntii ayaa furitaanka shirka waxaa ka hadlay madaxweynayaasha maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug.
Maanta waxaan joognaa meel qolan aysan waxba lahayn, qolanase ay waxse haysan karin, qolada aan waxaysanna meeshay wax ku dhisan lahayd ay joogto. Aan Allah subxaana wa tacaala aamino, aan Allah subxaana wa tacaala aamino. Waxaad joogtaan Ximan iyo Xeeb. Welcome Ximan iyo Xeeb, Cadaada cidinkaama xigto.
Walaalaheen inaan la midowno waa u tanaasulnay, hadday tahay xil caasimadii, hadday tahay madaxnimadii, hadday tahay magacii, hadday tahay wax kasta in lagu midoobo. Dadku wax ayaga qalbigooda ku yimid inay ku tartamaan, annagoo ka mid ah dadkaas ayaan walaalaheenna labadan gobol waxaa leenahay walaalayaal, mudane marwooyin, soo dhawaada.
Inta uu socday shirka ayaa waxaa ka hadlay waxgaradka iyo nabadoonnada iyo guddoomiyaha guddiga farsamada.
Waxaan kula dardaarmayaa duubabka ee dhaqanka ee odayaasha. Waxaan annagu ognaan dhisanaynaa daalan, waxaan ognahan ka warqabnaa dhisanaynaa.
Waxaan rabnaa inay caddahay haweenku waxa ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inay caddahay dhalinyaradu waxay leeyihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sheegay in dowladda xil ay iska saareyso habsami socodka shirka, waxaana ugu dambeyntii khudbad dheer ka jeediyey madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si rasmi ah u furay shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Gobollada dhexe Soomaalida taariikhdeeda iyo xanteeda waa iswada ognahay, waa la isxaxantaa, waa laga dhawaajiyey wanaaggeediiyo dadkii xorriyadda usoo halgamay iyo dadkii, maxaan ku rahdaa, muuqaalka wanaagsan iyo ku lahaa, muxuu ahaay, dowladdii iyo xorriyaddii dalkan ayaa gobollada dhexe ka yimidaa la yidhaha. Laakiin dadka Soomaalida waxa kaloo idinku xantaanna waa ogtihiin. Dowladdii sidaas ee xorriyaddeeda la soo halgamay dad badani maanta waxay ku ay aaminsan yihiin gobollada dhexaa laga dumiyey. Marka maanta in gobollada dhexe haddana laga dhiso oo loo istaago dowladnimadii, horta gobollada dhexe meesha gobollada dhexaa la yidhi mogtahay Soomaaliya nusna xaggaan uu ka xigaa, nusna xaggaan uu ka xigaa, dhexday ku yaallaan. Haddii marka ayaga dhexda ay ka baxaan, labada dhinac ee dhinacyaha jira iskuma imaan karaan. Marka dadkii Soomaaliya isu keeni lahaa oo dalka midayn lahaa oo midnimadiisu ku shaqayn lahaa yaa tihiin, waanad garateen, alxamdulilah. Intaas kadib dhammaan mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa.
Dadaalkiina iyo farxadda iyo wanaagga idinka muuqday, niyad samida, Ilaahay idankiis waad guulaysanaysaan, guulaysta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkii maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud waa furan yahay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Shirkaasi ka furmay magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo horjeestay siyaasiyiin, oda dhaqameedka degmada Caabudwaaq, kuwaasoo sheegay in loo diiday inay ka qayb galaan shirka maamul sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ee ka furmay Cadaado. Mahad Xasan Diini ayaa warkaasi kasoo diray Cadaado.
Kulan albaabada u xirnaayeen oo u dhexeeyey odayaasha golaha dhaqanka waqooyiga gobolka Galgaduud, siyaasiyiin, qaar ka mid a ururada dhallinyarada, ganacsato iyo sidoo kale qaybaha ururada bulshada rayidka ah ayaa maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Gabagabada kulankaasi ayaa marka uu dhammaaday waxaa saxaafadda uga warramay qaar ka mid ah odayaasha golaha dhaqanka ee ka qayb galay shirkaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a ururada dhallinyaradu ayuu ka warbixiyey kadib safar ay kaga yimaadeen degmada Cadaado oo ay sheegeen in aysan kala kulmin soo dhoweyn iyo xurmo intaba. Ayuu shirkan jaraa'idna ku qeexay in gebi ahaanba waxaa ka soconaya Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan degmada Cadaado ee ah meesha la doonayo in lagu qabto loona qabanqaabinayay shirka maamul samaynta gobollada dhexe dalka Soomaaliya. Waana kuwaan qaar ka mid ah iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalla, waxaanu ahayn ergadii ka soo baxday Dhuusamareeb. Hameen horaa waxaana la yidhi soo baxa oo imaada meesha la yidhaahdo Cadaado, maadaama ay ahayd shirkii inuu furto dib u heshiisiinta shalay oo Arbaco ahayd. Markaan soo baxnay oo aan soo aadnay meesha la yidhaahdo Cadaado, magaalada duleedkeeda waxaa noogu hor yimid niman guddigii farsamada iyo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo joogay magaalada Cadaado, ayaguna markii hore na yidhi soo baxa, xaggee ku socotiin? Haddee waataad noo yeerteen, dadkan magaaladuba ma qaadaana lihi. Waxaa laydinka rabaa 20 oday inaad reebtaan, dadka intiisa kalena ay iska tagto oo ay.
Waxay ahaayeen dad ergaa isku xiran oo ayaga oo dhammaystiran dhammaantood kasoo wada guuray xarunta gobolka ee Dhuusamareeb. Markii xagga aan usoo wareegnayna, waxii naga hor yimid ama caqabadihii markaas naga hor yimid ee aanu ku soo noqonnay waxaa kow ka ahaa in la yidhi dadkii looma diyaarsana soo dhoweyntooda, haddii ay tahay goobihii ay degi lahaayeen, haddii ay tahay iyo dhammaan dadkaas ergeynimadoodii. Xaqiiqatanna meesha markaanu aragnay in waxyaalo badan ay ka jiraan, waxaan go'aansanay inaanu usoo wareegno degmada Caabudwaaq.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa TV-ga caalamiga ah ee Universal TV. Shalay ay taariikhdu ahayd 15-kii Abril waxaan ka ambabaxnay magaalada Dhuusamareeb. Waxaynu ahayn ergadii 3da bilood oo ugu dambeysay u fadhiday magaalada Dhuusamareeb wax la yidhaahdo shirka. Markii aan tagnay magaalada Cadaado, duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa nooga hor yimaaday dad mataqaanaa ka socday technical community. Bacdama waxay dhaheen wax idin diyaarsan oo hadda idin diyaarsan ma jiraan, waa oo meelihii ergadu degi lahayd hadday ahaan lahayd qabaqaabiyaashii, wax hadda idin diyaarsan ma jiraan.
Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa soo taraya khilaafka iyo guuxa siyaasadeed ee u dhexeeya bulshada wada degan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo inta badan isku afgaran lahaa siyaasadda iyo weliba hadafka siyaasadeed oo asagu salka ku haya maamulka la doonayo in loo sameeyo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana dhinaca kale marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirtaa sidii mar un uu ku qabsoomi lahaa shirkaasi, iyadoo inta badanna doonaysa inay qanciso islamarkaana xal ka gaarto khilaafaadka beelaha u dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada ayagu wax tabanaya oo inta badan dhaliishooda laga gudbilayahay. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa kulamo la tashi ah waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya iyo qaar ka mida maamulada dalka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa maanta ka qayb galay shir wadatashi ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada ciyaaraha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland, iyadoona goobta oo ku sugnaa wasiirka ciyaaraha Soomaaliya, xubno xildhibaanaha iyo khabiiro dhanka ciyaaraha ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Marka xigta waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga in maaragta ay markiiba ku baraarugtay barnaamijka dowladda federaalka ay rabto inay ku xiriiriso Ay ku xiriiriso dowladaha goboleed iyo maamulada goboleedka ee meesha dalka hadda ka jira iyo dhammaan gobollada laftirkoodaba. Arrintaasoo ah aan rabo inaan idin xaqiijiyo dhammaan mudanayaal in ay tahay go'aan ay gaareen labada gole oo golaha shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada macal madaxweynahooda in maaragta barnaamij xiriirinaya dowladda federaalka iyo maamulada gobollada ka jooga in maaragta la xoojiyo.
Intaasi kadib ayaa madaxdii ka qayb gashay kulankan wadatashiga ahaa waxa ay yeesheen kulamo gooni gooni ah. Ugu dambeyntiina waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasoo warbaahinta u aqriyay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle.
Warmurtiyeedka shirka, annagoo ah wasiirada dhallinyarada iyo isboortiga ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib shirkii wadatashi iyo iskaashi ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii Abriil 2015, waxaan ku warmurtiyeed ku soo saarnay halkan sida soo socota. 1, samaynta guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya isku xirka wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Samaynta kulamo joogto ah si loo adkeeyo xiriirka iskaashi iyo kan howleed, howl maalmeedka joogtada ah.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Nuux ayaa soo gabagabeeyey kulankani wadatashiga ah ee caasimadda dalka ay ku yeesheen wasiirada ciyaaraha maamulada dalka ka jira iyo wasaaradda ciyaaraha dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan yihiin dhammaan shaqaalaha iyo bahda isboortiga oo iyaduna dadaalka ka mid ahayd, hadday noqon lahayd olombikada iyo xidhiirkii kubadda cagta iyo oo iyaguna muxuu ahaa arrintan ku lahaa dowr aada u wanaagsan iyo soo diyaarinteeda. Waayo waxaynu ugu talagalnay waxay tahay qof walboo wax ka geysan kara qorshaha horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga inuu muxuu ahaa ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo xooggiisa kusoo biiriyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in loo madax banneeyo taladooda iyo go'aamadooda. Cabdicasiis Okey oo ku sugan Jowhar ayaa warka halkaasi inooga soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe oo kulan ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, waxa ay kaga wada hadleen sidii dadka dega gobolka Shabeellada Dhexe ay qayb uga noqon lahaayeen dhismaha maamul u samaynta gobolada Hiiraan, Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar, haweenka iyo dhalinyarada oo kulanka qayb ka ahaa ayaa fikradahooda ka dhiibtay si dadka ay maamul u samaysan karaan, waxaana ay hoosta ka xariiqeen dadka reer Jowhar in ay horumar badan gaareen, laakiin ballanqaadyo badan ay dowladda u samaystay aanan suurto gelin.
Awalan, gobolladii dalka Soomaaliya maamul goboleeday ku tillaabsadeene, annaga iyo gobolka Hiiraan iyo wixii lamida waxaan dareemaynaa dhaxan aad u tiro badane in nala ku garab siiyo in aan maamul goboleedyada dalka ka mid naqanno, in garab nala ku siiyo. Marka lamaadna waxaan dowladda Soomaaliya fariin ahaan uga gaarsiihaysiin xildhibaanada, xildhibaanadaynana aan u dhiibanaynaa wasaaradduna arrimaha wasiirka wasaaradda wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudahana aan rabnaa inuu markhaatina ka ahaya nagana qaadiyo dadka Shabeellada Dhexe taladooda in ay u madax bannaanaadaan. Nabadooyinkii iga horreeyey waxaa carada ka keena madaxweynaha dalka markii ugu horreyso xamiirka cambaa ku martiqaadayna ballan uu naga qaaday, wuu noo dhaarta. Waa madaxweynihii dalka, yaa ka hay'ad ka sarreysa maa jirta. Maalin kasta haddii naga war wanaagsanaan ka dharagnaa waxyeelna waa la waay. War waxa ugu horreeya oo ugu badan oon idinka codsanayna waa talada gobolka Shabeellada Dhexe inay bulshada iyo maamulkeeda iskalama raaracaan, inay u madax bannaanaadaan. Xildhibaanaduna talada waa nala leeyihiin, laakiin taladan Xamar lagu karaayo raalli ka yihiin amba qodka karaayan hanaga joojiyaan, ununka noo yimaadeen hanala tashadaan, waxba naga weymaayaan.
Tan lamaad, gobolkan waa dhisan yahay, heer gobol iyo heer degmaa dhisan. Hal habeen kuma jirto, degmadana hal kuma jirto, gobolkana hal kuma jirto. Waxaa la dhisay guddiyaalaa la dhisaa, guddiyaasha la dhisaayo ama nabadeen ha noqoto ama fatahaad ha noqoto Meel kasta oo guddi laga dhisana hal gabar oo noogu jirto ma laha. Annaga waxaana loogu bay soo dhoweynta iyo sacabtunka.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo madasha kulankaasi ku sugnaa ayaa bulshada Shabeellada Dhexe ku guubaabiyey xalinta khilaafaadyada bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta beerista dhirta, isagoona ku beeray geed xarunta beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi inooga soo diray Muqdisho.
Qabanqaabada toddobaadka dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dareemayaa caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana maanta dhinacooda ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo horkacayay guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, islamarkaana uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Beerta nabadda oo aad loo qurxiyey ayay madaxdani maanta gaareen xilli Muqdisho ay ka da'ayeen roob ay ku diirsadeen shacabka kadib bil kuleel aad u daran oo caasimadda ka jiray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa geed ku tilaalay beerta nabadda, iyadoona ay goobta ay ku sugnaayeen shacab aad u badan oo dhankooda ka qaybgelayay toddobaadka dhirbeerista Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed. Cabdinaasir Gaarane Maxamed waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya.
Ilaalinta in la ilaaliyo dhirta iyo daaqa Soomaaliyeed oo quruxda dalka iyo cagaarka iyo la ilaaliyo, oo la ilaaliyo nabad guurka iyo barakaca in la ilaaliyo. Qodobka hadafka ugu weyn buu ahaa. Hadafka labaad in lagu aadiyo 17-ka Abriil, waxaa loogu talagalay geedkii la abuuro inuu biyo waraab u baahnin.
Intaasi kadib waxaa codbaayaha qaatay guddoomiye Muungaab, duqa Muqdisho.
Bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqayaa inay laga bilaabo saacan, yani cid walba gurigeeda hortiisa ay geed dhir ah ku talaasho oo magaaladan sida u cagaarnaa jirtay usoo cagaarato, insha Allahu tacaala ayaan ugu baaqayaa. Dabcan annaga maamul ahaan waad arkaysaan beertii nabadda oo aan jeclahay maanta inaad si fiican bal aad u duubataan waxa ka socdo.
Jawi aad u macaan oo roobaad ah kuna diirsadeen dadka iyo dunyada ayay shacabka caasimadda ku waabariisteen xilli lagu guda jiro waa toddobaadka dhirbeerista qaranka, dhirtuna waxa ay ku diirsatay raxmaddii Alle. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa u kici timay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi nooga soo diray Garowe.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo ay wehlinayaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda ayaa saaki ka ambabaxay madaarka caalamiga ah ee diyaaraduhu ay ka hadaan ee magaalada Garowe. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ayaa kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyagoo halkaasi la sheegay inay kaga qaybgeli doonaan shir ay dalka Itoobiya ay ku leeyihiin qaar ka mid a madaxweynayaasha qaaradda Afrika. Madaxweyne Cabdiweli iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusii sagootiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka iyo ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Ha yeeshee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ka hor la hadlay warbaahinta, waxaana uu u sharaxay ujeedka safarkiisa dalka Itoobiya iyo waxyaabaha uu halkaasi u aaday.
Waxaan maanta u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaan ugu socdaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye shirkii Tana Forum oo madaxda Afrika ay isugu imaanayeen, madaxweyneyaal ay kasoo qaybgeli doonaan shirkaas oo laga hadli doono arrimo muhiim u ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba. Muhiimna ay noo tahay in Puntland ahaan aan ka qayb galno, aragno, fikirkayadana ka dhiibano ayaa aan aadayaa. Waxaan kale oo Addis Ababa kula soo kulmayaa madaxda dowladda ee waddanka Etoobiya aan saaxiib ka nahay oo aan ka wada hadli doono arrimo la xiriira dhanka horumarinta ganacsiga iyo arrimaha nabadgelyada. Sida caadadu ahayd mar walba inaanu ka xiriiro ganacsigeenii waataanu furaynay Tuurdibi iyo Customskii. Marka hawsha howlaha noocaas oo ganacsiga, xoojinta ganacsiga iyo arrimaha horumarinta ee nabadgelyada labada dal ayaa iyana muhiim noo ah inaanu mar walba aanu iska update garayno, isaga nimaadno.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa inta uu joogo dalka Itoobiya waxay madaxda dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay kala soo hadli doonaan arrimaha adkeynta xiriirka ammaanka labada dhinac iyo xoojinta ganacsiga Puntland iyo dowladda Itoobiya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Daadad xoogan ayaa waxa ay ku soo rogmadeen qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi roobab mahiigaan ah ay ka da-ayeen magaaladaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi nooga soo diray Beledweyne.
Daadadkan ku dhuftay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa yimid kadib roobab mahiigaan ah oo ku dhowaad 8 saacadood xalay ka da'ayay magaalada Beledweyne. Roobabkan waxa ay gebi ahaanba baabi'iyeen guryo ay deganaayeen dad danyar ah, waxaana ay sidoo kale ay jareen wadada ugu muhiimsan magaalada Beledweyne ay xiriiriso magaalada iyo deegaano kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadaha Xaawataaka iyo Kooshin oo ah xaafadaha ay sida weyn ugu dhufteen daadadkii xalay ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyay dhibaatadii soo gaartay.
Annaga xalay biyaha 9 saaco habeennimaha horta ka soo baxnay. Ka horay biyaha noo yimideen, intaas waa iska dhex fadhinay, saan u dhex fadhinay oo maanta duulaamaadheen aan biyihii u dhex fadhino u dhehyn roobkiyaa socdaa, ma bixi karna hadda. Roobki markuu xoogoo yar oo naga yar feeri oo dhibac yarna uu leeyahay u socdo, markaasaan soo baxnay.
Guriga kaamkaasan degnaan, kaamkani biyaha naga soo qaada, naga soo.
Meeqa saacay ahayd?
Waqti 6 saac ku aadanay biyaha oo socda noo yimideen.
Haye.
Wakaas ilmaha baa xilligaas naga maqan oo maraadinoo hayna.
Haye, marka roobka ilaa imise saac camal uu da'ay?
Roobka sidii 6da saac intii kadib, adiga 6 saac waa daay roobkaas, waaga oogu dhig ma dhex qaadi karta hadda dabaal iyo garabkan loo soo qabtaan ku soo marna meeshan.
Waadiyaashaana noo yimiday, marka waddadiina waa naga gooyeen oo baabuurtii waa ku kala xiran yihiin. Inta kuwii ka imaaday magaalada, kuwii ka imaaday waa kuwaasa meesha ku xiran, kuwii oo duurka ka imaaday, tuulooyin ka imaadayna waa kuwaasa meesha ku go'toonsan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa sheegay inay kormeer ay ku sameeyeen dadkii ka barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne, isagoo hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay inay wax u qabtaan dadka ay saameeyeen daadadkani.
Dabcan kormeerka saaki aan sameeyey wuxuu qayb ka yahay wax ka qabashadu qayb ka yahay. Maxaa yeelay saaki waa tirikoob kormeerka aan sameeyey. Hadda waxaan soo tirikoobay inta qoys oo hadda wax ku noqoto. Ilaa 1000 qoys baa saaki roobkii xala da'ay ilaa hadda inta hadda ii qorshaysan 1000 qoys baa hadda dhibaataysan oo tacbaan ah oo aan waxba haysanin. 500 qoys kamidana hantidooda waa ku maxbeeleen, hantidii haysteen horay ayaba ku waxbeeleen. Dad wabay go'doonsan yihiin ilaa hadda saacaddan kula hadlay go'doonsan yihiin. Waxay ku go'doonsan yihiin Buundaweyne ku go'doonsan yihiin, waxay ku go'doonsan yihiin xaafada Kudiin bay ku go'doonsan yihiin. Ma bixi karaanba, meeshii roobabaa buuxa, carruurtii waayeeladii lagama saari karo. Marka sidaa darteed, gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadaa samafalka waxaan leeyahay oo ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, waxa ay haayaan si emergency ah, waxa ay gacanta ku hayaan si emergency ah inay dadkaa la soo gaaraan.
Marka ay roobabka sidan oo kale ay uga da'aan magaalada Beledweyne iyo xilliyada uu webiga Shabeelle sameeyo fatahaadda, waxaa dhaca barakac iyo burbur hantiyadeed taa oo loo sababeeyo biyo xireen aan celin karin daadadka ka soo rogmada buuraha ku hareersan magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxay dhagax dhigeen dugsi cusub oo markaasi noqon doona hooy ay jiifanayaan ardada, kaasoo laga hirgelin doono duleedka magaalada Burco. Bashiir Ibraahim ayaa warkaasi nooga soo diray Burco.
Degmada Burco Maxamed Yuusuf Murata dhagax dhigay dugsi boarding ah oo loogu magac daray International Higsad School, kaasi oo laga hirgeliyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Dugsigan oo ah mid casri ah waxaa la sheegay inuu bixin doono waxbarasho taya leh oo lagaga maarmo waxbarashadii dibadaha loo tegi jiray. Munaasabadii dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyna waxaa dugsiga sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid iyo weliba Doctor Nasiir.
Aynu dhagax dhigayno iskuulkan ya oo ah International ya Higsad School oon ka dhex dhigayno magaalada Burco. Alxamdulilah, iskuulkani wuxuu noqon doonaa iskuul aad u tayo badan oo magaranaysaa wax lagu barto oo ka magaranaysaa noqonaya iskuul boarding ah oo loogu talagalay inay dadku ay wax ka bartaan. Alxamdulilah, iskuulkan lacag badan ayaa ku kacaysa sida aad u arkaysaan oo ilaa 2 milyan noqonaysa ku dhow dhow insha Allah. Iskuulkan maanta ayaan dhagax dhigaynaa. Waxaa nala joogaa maayarkii magaalada iyo xogayihii iyo Doctor Nasiir oo magaranaysaa khayr Allaha siiye, magaranaysaa ragga magaranaysaa maalgelinaya oo ka mid ah oo magaranaysaa UK igala yimi. Waxaan ku rajo weynahay iskuulkani inuu hirgalo oo laga faa'iidaysto si dhaqsaa ayaanu magaranaysaa Ilaahay idankii aan ka baryaynaa.
Duqa degmada Burco iyo xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa iyaguna geestooda ka hadlay munaasabadan.
Waxaan dhagax dhignay iskuul. Iskuulka waxaa la yidhaha International Higsad School. Waxa uu ka mid yahay dugsiyada caanka ka ah cariga Ingiriiska, UK, ee Best Tutors for You la yidhaha. Waa iskuulla caana oo dad badan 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 ay dhigtaan sidaan kaga warqabo. Waa branch ka midown inta uu leegyahayna dee waa aragtaa.
Sida iminka Doctor Nisaar noo sheegay, Best Tutors waxa ay ka shaqaynaysa dalka Ingiriiska muddo ku dhow 22 sano. Run ahaantiina waxa weeye waxay scholarships ka heshaa ardayda uga helaan jaamacadaha adduunka ugu qaalisan sida Cambridge iyo Harvard University.
Iskuulka intaa leeg maanta ay ka dhisayeen Burco, Burco intii ay ka dhinayd waa intan baan malaynaya, wax ka dhinaayoo kale horta ma jirin. Iskuulkan waa qaali, hal galaasna haadee qofka kuu dhisa hal galaas aad baa loogu mahadiyaa, Ilaahayna waa lagu mahadiyaa. Iskuulkan waad arkaysaa intuu leegyahay, Ilaahay baa dee keenay, Ilaahay baana dee maaragtay inay noqon doonto meesha.
Dugsigan ayaa noqonaya dugsigii ugu maalgelinta cuslaa ee guud ahaanba laga hirgeliyo gobolka Togdheer. Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buugaag uu qoray qoraa Soomaaliyeed, sida warbixintan uu ku soo diray Najiib Cabdiweli Xiis.
Waxaa hoolka jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay laba buug oo uu qoray qoraa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi oo ka kala hadlaya taariikhdii asxaabtii rasuulka, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, iyo buug kale oo ka hadlaya arrimaha qoyska. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay buugaagtani ka soo qayb galay aqoon-yahano, qoraayo, mas-uuliyiin ka socota dowladda, ardayda jaamacadda Golis University iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horey munaasabadaasi ka hadlay Cabdisaaq Ismaaciil Xaashi oo ah qoraagii isagu qoray labadan buug.
Saxaabi anigoo yar oo aan islaamka weli soo gelin, saxaabi la dilayey oo reerka iyagu intay isugu tageen googoynayeen baan sidaas u daawanay. Mar alla markuu qalbigaa saxaabigaas igu soo dhacdo aan u hiilin lahaa oo aanan u hiilin, koomaan iska galaabiyo anoo meel iska jiifa arka. Qaybta ugu dambaysa waxa weeyaan lamaanaha muxuu u sidaa? Lamaanaha kow wuxuu u sidaa buugga waxaa la Liibaanta Qoyska, waa dareemaysaan magaciisa. Wuxuu ka sheekaynayaa reer bilow ilaa dhammaad, aabbaha, hooyada, ilmaha, dariska, adeerada, awowga, reer barwaaqaysan. Laakiin magaca waa laga dhabayn karaa. Marka magacu leeyahay Liibaanta Qoyska wey. Liibaanta qoyskuna waxay ka bilaabanaysaa magaca, saamayn buu ku leeyahay mar walba wax walba. Waad ogtiin arrintaas. Waxaa la oday wadaad meel maraya wuxuu soo arkay ilmo xaafad joogo aad ay uga muuqato oo wasakh iyo boor iyo dusha ka saaran tahay. Wuu iska dhaafay. Deedna wax yar markuu sii soconayay oday baa ka hor yimi, wuxuu yidhi: "Wareedha, magacaa?" Suyirniyo Boorlaa lay dhahaa. Wuxuu yidhi: "Wallahi ilmahan soo maray aabbahood waa ta, aad baa isugu akaydeen adiga carruurtiiyo magaca." Macnaha waxaan ka wadaa magaca Liibaanta Qoyska wuxuu xambaarsan yahay family ay magacu sidaas dhabka yahay. Wuxuu u sidaa aabbaha iyo hooyada iyo lamaanaha inay isla tashadaan, iskaashadaan, taasayna wax ku gaarayaan, noloshoodana wax kaga dhalinayaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka soo qayb galay munaasabaddan lagu soo bandhigay.
Waxaan u malaynayaa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi, waxaan filaynaa inaanad dareemin inaad qariib tahay.
Magaaladaadii baad joogtaa, waddankaagii baad joogtaa, jaamacaddaadii baad joogtaa. Waxaan adna ku leenahay soo dhowow.
Dhibaatada jirtaa waxa weeye maanta dad badan oo qorayaala waynu haynaa, laakiinse waxa weeye akhristayaashii ayaad moodaa inay aada iyo aada u kooban yihiin. Waxaa isweydiin le markaa sidee baa markaa qoraalkan iyo dadkan badan ee soo kordhaya ee wax qoraya sidee bay ula jaan qaadi karaan, ma garanaysaa, maaragtay dadkii akhrisanayay? Taas waxay u baahan tahay baan filayaa in bal qiimeyn la sameeyo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada Galgaduud iyo Mudug, Bashiir Diiriya, ayaa gaaray degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintaasi markale halkaasi nooga soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud uu ku sugnaa, islamar ahaantaasina socdaal uu ku marayey musharax Bashiir Diiriye Shariif oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada inay hantaan maamulka la doonaya dhowaan in laga hirgeliyo gobollada Mudug iyo Galguduud, ayaa maanta waxa uu gaaray deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Galguduud. Musharax Bashiir iyo wafdiga uu horkacayo ayaa maanta markii ay ka amabaxeen degmada Caabudwaaq waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dhabbad oo ka tirsan gobolka Galguduud, halkaas uu ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Dhabbad, Maxamed Cagaweyne, Nabadoon Salooq iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka reer Dhabadeed.
Waxaan haddii Ilaahay ku samayn doonaa socodka yaga dambe ama kaaga dambe aad noo timaadid si saan ka qaalisan oo weliba annaga xoolaha yagaan kugu qarash garayno oo aan kugu soo dhaweyno. Mudana madaxweyne, soo dhawoon ku leenahay. Shacab mar labaad, mudana madaxweyne, soo dhawow. Deegaankan waa deegaankaagii, waa deegaankaa u dhalatay. Nabaddana waxa weeye saa u sheegtay, annaga laftageega aan ka qayb qaadano waajib wey, adna waajib ku saaran wey. Nabadduna waa qaali oo waxa weeye meelaan nabad ka jirin caana lagama helo ama caafimaad laguma gaaro.
Soo dhoweyn iyo farxad kadib ay muujiyeen shacabka reer Dhabadeed ayaa musharaxu iyana waxa uu socdaal ku gaaray degmada Galinsoor oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas ay ku soo dhoweeyeen boqolaal shacabka reer Galinsoor ah oo ayagu farxad iyo hididiile muujinayey. Qaar ka mid a ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka ee degmada Galinsoor ayaa mikrofoonka qabsaday, islamarkaana codbaahiyaha ugu soo dhoweeyey si diiran musharax Bashiir Diiriye oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada bartamaha maamulka gobollada dhexe dalka Soomaaliya loo samayn doono.
Degmada magaalada Galinsoor waxaana soo dhaweynayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo sida ay yihiin ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada iyo ururka waxbarashada iyo dhinaca ciidamada, intaas baa soo dhaweynaysa.
Musharax Bashiir Diiriye oo ugu dambeyntii mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa u mahadceliyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobollada Mudug iyo Galguduud oo ayagu maanta kalsooni iyo farxad u muujiyey, islamarkaana si weyn ugu soo dhoweeyey meelaha uu booqday. Waxa uuna sheegay in haddii xilkan uu ku guulaysto uu wax badan ka bedeli doono noloshooda iyo weliba aayahooda dambe.
Si aad ii soo dhaweysayna mid aan hilmaami kara maaha. Ehel baad ii tihiin, abtiyaal baad ii tihiin, waalid baad ii ahay, adeere iyo awowayaal waxa waa meeshooda fadhiya. Waxaana filayay waa kala kulmay oo soo dhaweyn iyo marxaba ah. Waxaan idiin sheegayaa inaan ahay musharax goboladan Mudug iyo Galguduud. Waxaan rajeynaya inaan ku guulaysto.
Gabagabada xafladda iyo soo dhoweynta kadib ayaa musharax Bashiir iyo wafdigiisu waxay u ambabaxeen ugu dambeyntii oo gaareen degmada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galguduud, islamarkaana xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb oo iyadoo ah halka ay ka fidsan tahay, islamarkaana dhowaan lagu qaban doono sida la sheegay shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud. Waxaana musharaxu marka uu tegay degmada Cadaado oo si weyn loogu soo dhoweeyey loo gelbiyey barta ama hoteelka uu ka degi lahaa degmadaasi, iyadoo musharaxun uu ka qayb qaadan doono shirka halkaas lagu qaban doono. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Dallad ay ku midaysan yihiin imaamada masaajida dalkaasi Jabuuti ayaa qabtay munaasabad ay ku xusayeen sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay markii la sameeyey dalladaasi. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi kasoo diray Jabuuti.
Kulankan ay yeesheen imaamada masaajida dalkani Jabuuti oo ka dhacay gudaha deegaanka Araxma ee xaafadmooyinta Belbela ayaa ahay mid lagu xusayey sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay markii la sameeyey dalada mideysa imaamada masaajidada ee dalka Jabuuti. Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti iyo guddoomiyaasha saddexda degmo oo ay ka kooban tahay caasimadda dalkani Jabuuti.
Munaasabadan lagu xusayey 11 guuradii ka soo wareegtay markii la sameeyey dallada midaysay imaamada masaajidada dalkani Jabuuti ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay, kuwaasi oo ka mid ahaa Faysal Ismaaciil Talan oo ah guddoomiyaha imaamada masaajidada Jabuuti.
Madaxweyneheennu waxaan arkayno in dhaafsan buu arkayaa, waxa aan garanayno in dhaafsan buu garanayaa. Wuxuu naga reebay balaayada ka dhacday agagaarkeena, Le Printemps des Arabes baa la dhahdaa. Wuu naga reebay, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneheenna sida uu u jecel yahay waddanka inuu wax uga qabto. Culimmada un maaha, madaxweyneheennu waddankeenuu jecel yahay, dadkiisuu jecel yahay, annagana si gaaruu noo jecel yahay. Alculimaa si gaaruu madaxweynuhu u jecel yahay. Jacaylahaa uuna jecel yahay darteed annaga waxaana saaran inaan nidhaahno madaxweynaha iyagiiyow ciidan kugu doorsanayna ma jirto. Mar afraad iyo mar shanaadba waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, ha naga tegin baan ku leenahay. Imaamka ugu horeeyay waa adigaan ku leenahay, annaguna kuwii kugu xigay baa nahay baan leenahay.
Waxa weeyaan jimciyaddan imaamiyada dalka oo dhan ayay ka koobantay, tu khaasana maya, waa tu caama weeyaan. Sababaha loo asaasayna waxay ahayd in isku xidhnaashaha imaamiyada iyo daayactirka masaajidda. Marka waxa weeyaan haddii aan aimo aan nahay, mas-uuliyad aada u weyn ayaa inaga saaran dalka iyo diintaba.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Cabdi Xuseen Axmed Cabdigare ayaa cilmi baaris uu sameeyey waxaa diiradda lagu saaray dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Cilmi baaristana uu sameeyey Cabdi Xuseen Axmed Cabdigare oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Indian Ocean ayaa diiradda lagu saaray arrimaha dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay dhex mareen colaado kala duwan, kuwaasi oo loo baahan yahay in la daweeyo si waddanka nabad iyo horumar uu gaaro. Munaasabadda lagu soo bandhigayay waxaa ka qayb galay arday ka tirsan jaamacadda Indian Ocean, maamulka jaamacaddaasi iyo mas-uuliyiin kale. Cabdi Xuseen Axmed ayaa ugu horreyn ku soo bandhigay natiijada cilmi baaristiisa iyo qaabkii kala duwanaa ee uu sameeyey.
Cilmi baaristaydu waxay ku qotontaa in ay caddayso waxyaabihii soo wajahay shirkii dib u heshiisiinta qaran ee 2007-dii. Waan xiisaynayey cinwaankan, maxaa yeelay dib u heshiisiin badan ayaa Soomaaliya lagu qabtay oo ku dhammaaday fashil iyo is-afgarashawaa. Waxay cilmi baaristan noo sheegaysaa waxyaabaha soo socdo, sida 63.3% dadka cilmi baaristan aan ku sameeyey waxay ahaayeen dhadig, 36.7% waxay ahaayeen dad u shaqeeya dowladda.
Gabagabadii, guddoomiyaha jaamacadda Indian Ocean, Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa ammaanay tillaabada uu qaaday Cabdi Xuseen Axmed, waxa uuna sheegay in mowduuca cilmi baarista lagu sameeyey uu ahaa mid muhiim u ahaa Soomaaliya.
U dhexeeya wadahadal iyo dib heshiisiin. Waxaa u malaysaa waxyaabaha hadda dhacoy wadahadal waay, dib heshiisiin maaha. Dib heshiisiin in lasoo hor fadhiisto, qof uu qalad qirto waayo, qof kale uu iga raalaho dhaho. Marka waa positiona hadda laga hadlooyaa, qof walbo maxaa aniga sheerkaa helayo maxaa waaye iyo kursigee ku helayo, wax saas oo kale. Marka inaan kala bixino labadaas, wadankaana waa u baahan yahay dib heshiisiin. Waxaa u malaysaa bypass in lagu sameeyey kaas oo xoogaa la aaday wadahadalkii iyadoo weli dib heshiisiintii la sameynin.
Jaamacaddan ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay samaysay cilmi baaris kala duwan, iyadoona ay ku egtay xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey daraasaad ay dhowaan ku sameeyeen Guud ahaan ciidamada dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Sharmaarka Deeq ayaa warkaasi kasoo diray Kismaayo.
Munaasabadani lagu daahfurayay ama lagu magacaabayay xildhibaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsare ee maamulka Jubbaland iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa 75-tii xildhibaan ee la dhaarin lahaa. Gebi ahaanba amniga magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo sugayay inta aan lagu dhawaaqin baarlamaanka maamulka Jubbaland. Ugu horeyntii goobta ayaa waxaa lagu dhaariyey 75-tii xubnood ee baarlamaanka Jubbaland.
Inaan daacad u noqonayo diinta, dalka iyo dadka, aana ugu shaqaynayo si daacadnimo ah, anoo ilaalinaya dastuurka dalka iyo dastuurka Jubbaland, dhowranayana shuruucda u degsan.
Gabgabadii goobta ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere.
Ugu horraynta waxaa hambalyo iyo boogaadin u soo jeedinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Jubbaland maanta waxay ka gudubtay kaabigii ugu dambeeyey, buundadii u dambeysay ee dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Maanta ayuu ka gudbay, waana bannaan baxay bisway, wax dambe oo dhiman male.
Galabta waa galab aad iyo aad u weyn, waa galab farxad leh, waa galabtii ay dhammaystirantay ama dhidbaheeda ay lugaheeda isku taagtay dowlad goboleedka Jubbaland. Maxaa yeelay waxaa la soo dhammaystiray xubintii ugu dambaysay oo ahayd golihii sharci dejinta Jubbaland, oo aad indhihiinna ku aragtaan ama aad markhaati ka tihiin in galabta loo dhaariyey 75-ka xildhibaan oo uu yeelan lahaa dowlad goboleedka Jubbaland.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idila socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodla ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.